Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Galmudug oo kaashanaysa hay'adda ERI UK ayaa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ku qabatay kulamo madani ah oo wadahadal bulsho ah. Kulamadani waxaa furay guddoomiyaha degmada Baxdo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muuse. Dadka reer Baxdo ayaa fursad loo siiyey oo loo qabtay kulamo ay kaga arrinsadaan aayahooda kuna samaystaan iskaashi bulsho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Galmudug ayaa degmooyinka iyo deegaanadii laga xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab waxay u dirtay khuburo soo qiimeysa baahiyaha kala duwan oo ay wajahayaan bulshada ku nool deegaanadaasi. Dadka ku nool degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa ka mahad celiyey fursadan la siiyey oo ay ugu arrinsanayaan aayahooda, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan baahiyaha ay qabaan.
Agaasimayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta Galmudug, maamulka xubnihiisa kale, odayaasha dhaqanka, culimada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, Allah subxaana wa tacala ayaanu mahad celinaynaa maanta suukaana keena kulankeena qiimaha badan leh oo lagu falaqayn doono waxyaabo fara badan oo degmadan yacni muhim u ah. Kulanku waa kulan bulsho loogu talagalay in bulshadu ay ku sameydo wadahadal, uga warbixiso baahiyaha iyo waxyaabaha ka jira, lagu baro oo looga sheekeeyo xaquuqaha waxbarashada iyo waxyaabo fara badan looga hadlo. Waa kulan runtii muhim ah una baahan in si qodo dheer looga fekero, looga sheekeeyo. Markaad maqasho dood wadaaggu, waxaa loogu talagalay in lagu ogaado baahiyaha jira iyo siday u jiraan, qofkiba uu aragti iyo feker ka dhiibto, qofkiba uu soo bandhigo baahida uu dareemayo. Markaasaa waxaa soo baxaysa wax bulshadu ay baahiya oo ay ku midaysan tahay, wadana og yihiin. Sidaad og tihiinba, Wasaaradda Arrimaha Guduhu ma ahan kulankii noogu horreeyey. Waxaan uga mahad celinaynaa inay soo laalaabteen oo noo yimaadaan. Waxaanu leenahay inaad sii joogtaydaan aad iyo aad codsanaynaa. Yacni kulanku marka ay wasaaraddu qabanayso, waxaa la rabaa inaad ku falaqaydaan, uga sheekaysaan, isku weydaarsataan baahiyaha ka jira degmadan iyo deegaanada hoos yimaada, hadday tahay wax kasta, waxbarasho, caafimaad iyo nuuc kasta oo baahiyaha bini aadamka u jiraan iyo horumarka kaloo tadawurka degmadu ay rajaynayso inay qaadato. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala intaas in maaragta aad iyo aad looga fekero, loogana mahadceliyo. Waxaanu marka hore u mahad celinayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta Galmudug oo runtii howlahaas in badan ka soo martay. Waxaanu leenahay Baxdo iyo deegaanada hoos yimaadaahi waxay qabaan baahiyo fara badan. Waxaa jira wax aan lagu soo koobi karin af iyo adin midna oo baahiyaho jira. Waxaan u baahan nahay in arrintaas si dheer iyo mugi miisaanle loo fiirsho, loo dhegsado, loo dhegaysto, loo gudbiyo cid kasta oo baahida la qaado maantay. Cidiba cidday waxay ku habboon tahay in loo gudbiyo lana gaarsiiyo. Waan rajaynaynaa in la gaarsiin doono. Reer Baxdana bulshadeeda waxaan rajayn doonaa inuu ka soo bixi doonaan xikmad iyo muhiimad fara badan iyo baahida asalka ay ka jirta degmada gudaheeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana farax gelinayaa shirkaani, waana shirkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad u mahadsan.